Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abubakar, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay munaasabadda xuska Maalinta Caalamiga ah ee Cagaarshowga Adduunka iyo daafurka istaraatiijiyadda qaran ee xakameynta cagaarshowga ee 5ta sano ee soo socota ee 2025-2030. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen xildhibaano, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, madaxda isbitaalada dowliga ah iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa inta ay socotay lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda cudurka cagaarshowga ee dalka, xoojinta wacyiga bulshada si loogu baraarujiyo qaadashada tallaalka looga hortago cudurkan sida aamusan wax u dila ee cagaarshowga. Madaxa barnaamijka cagaarshowga ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Awees Xirsi Xaashi, iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka ayaa ugu horeyn sharxay halista cudurka cagaarshowga iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo.
Maanta waa maalinta loo asqeeyey World Hepatitis Day-ga. Si gooniyan annaka waxaan uga faa'iidaysanaynaa bulshada inaan gaarsiino wacyigelinta cudurkan. Waxaan aaminsaneyn xilliga aan soo bilaabnay ilaa haddeertaan inay gaartay meesha ugu dambeeyday oo qof kasta la dareemi karo in cudurka cagaarshowga at least wuxuu ka yaqaano. Laakiin waxyaabaha qaar markii la sameeyey street video aad arki doontaan, ilaahay haddii yaraa intaa ka arki doontaan, iyo bulshada survey laga soo qaado, waxay ku dareensiinee weli inaysan dhoweyn hawsha loogu talagalay hepatitiska in wax looga qabto. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay wacyigelin. Waxaan rabnaa qof kasta inuu naga qaado fariinta ah sidii looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan cagaarshowga oo ah cudur aada dilaa u ah markii loo fiirsho cudurrada kale, weliba adigoon ogeyn. Hadda waxaan maraynaa annakoo kaashanayno dhammaan qof kasta oo aqoonteeda, cilmigeeda iyo darajadeeda lehba inaan la kaashano in wax laga qabto cudurka cagaarshowga oo ah markii ugu horreysay in loo sameeyo xafiis gooniya xilliga 2022-dii oo horaan u sheegnay. Kabacdi waxaan sameynaa waxa loo yaqaano xalka meesha uu maraayo, maxaa ugu horreeyey oo laga qabta hepatitiska, hadda halkee waxa marayaan, intee hiigsanaynaa, inaan at least isla fahanno waddadii loo mari lahaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa inay noo bilaabato waddadaas bilowgeedii. Waxyaabihii ugu horreeyay aan qabanana waxay ahayd inaan ogaano war cudurkan dhibaatada uu leeyahay muxuu yahay, si loo ogaado horta inuu yahaba cudur dilaa oo bulshadu ay fahmi karto. Sanadkii hore waxaan samaynay policygii aan muxuu launching ku samaynay. Sanadkii ka horreeyana waxaan samaynay in guddi loo magacaabo aqoonteeda leh, cilmigan raadi karo, meesha loo mari lahaa tala ka bixi karo oo geed fadhi noo noqdo. Marka waxay ku tusinaya sanad kasta qofka academiga uu fahmaa inaan samayno milestone weyn oo lagu faani karo.
Waxaan ognahay wax badan oo annaga naga qaldan, taas inaan saxno. Marka maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya inaan horta wacyigelin ah cudurkan muxuu yahay, soo u gudbaa, qofka in la siiyo talo. Talada intaana siinin waa inaa adiga taqaanid wixii ah. Marka in cilmiga oo bahda caafimaadka kor loo qaado. Waxyaabaha hadda ugu daran waxaa qofka marka laga helo cagaarshowga, Soomaaliya dhib badan uma aragto in marmar la yirahdo waa lagaa helay cagaarshow, waa lagaa helay, qofka inuusan u qaadanin wax oo maxay ahayd serious inuu qabo oo wax iska fudud ka dhigto, kadibna sanooyin kadib inuu cirrhotic iyo inta noqdo iyo hepatocellular carcinoma inuu qofka u dhinto. Marka arrimahaas, marka cagaarshow la arko, inuu alarm noqdo, in oo dadka la wacyigeliyo inay og yihiin. Waxaana ognahay cudurkan baaxadiisa aaday u weyntahay. Haddii hadda gurigeeni ayo familka lagu noqdo, famil aan qof ka qabin waa yartahay, famil aan qof oga dhimanina waa yartahay.
Brofesor Khaliif Bile Maxamuud oo ah khabiir ku xeel dheer cudurka cagaarshowga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga qaran ee kahortagga cagaarshowga, ayaa soo jeediyey in loo midoobo kahortagga iyo xakameynta cudurka cagaarshowga oo dhibaato caafimaad oo sii kordhaysa ku haya bulshada.
Cudurka cagaarshowgu waa cudur dilaa ah adduunka o dhan. Muxuu ahaay, markii u horeysay WHO 2000 2024, waa hal sana bar ka hor, iyo 16-kii ayay dareemeen inuu yahay xanuun, muxuu ahaay, aan la dheelsan karin, aan la, muxuu ahaay, u baahan in wax laga qabto. Intii ka horeysay cagaashu wuxuu ahaa cudurrada caadiga ah oo aan, muxuu ahaay, ahamiyad la siin, leanna waa xanuun qarsoon wey. Qofku marka ku dhaco cagaarshowga wuu ilaawayaa, 40 sano ama 30 sano kabacdina waa u dhimanaya. Innaka waddankeenna waxaynu ka mid nahay waddamada, muxuu ahaay, xanuunku uu ku badan yahay. Saddex qaybood baa la yidhahaa: kuwa, muxuu ahaay, uu hooseeyaa, dhexdhexaad weeye, iyo qaar uu aad u daran yahay. Innaka waxaynu ku jirnaa waddamada dhexdhexaadka ah oo, muxuu ahaay, xanuunku in kaafi ah, in ku filan uu ku badan yahay. Marka haddii aan wax laga qaban, waxaa, muxuu ahaay, dhacaysa in xanuunkaas uu hadhow dilaad noqdo oo markaa dhibaato weyn keeno.
Cudurka cagaarshowga sanad kastaa la xusaa.
Sanadkaa la xusaa waay, maxaa sanad kasta loo xusaa? Waxaa loo xusaa waxaa waaye bulshada caalamka khatarta uu leeyahay in wacyigelin xogle laga siiyo iyo dhibaatada uu ku hayo, gaar ahaan labada yani khatarta oo B-ga iyo C-ga. Halkudhigga sanadkan waa aan u dhaqsanno inaan jebinno haddii kale caqabadaha hortaagan ee ciribtirka yani cudurkan cagaarshowga. Caqabadaha hortaagan oo noqon karaaya caqabo dhaqaale, caqabo bulsho, caqabooyin kale, istigmadii, wax kaste oo aan jebinno si loo gaaro higsiga ah ciribtirka cudurkan cagaarshowga 2030-ka. Waa kaan marka nuxurka.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ku baraarugaan halista cudurka cagaarshowga oo baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey lagu ogaaday in dalka uu aada uga sii baahayo.
De wixii aan wax laga qaban karin lagamaba qaban karo, laakiin wax laga hortagi karo oo laga badbaadi karo oo haddana loo dhinto in la dayaco bulshadeennii aanan la wacyigelinin oo wixii looga hortagi lahaana aan la sameynin waa qaladka ugu weyn oo ummaddeena iyo nafteenna aan ka galno. Tallaalkiina waa yaallaa ama waa la heli karaa. Waxa ugu muhiimsan dadku halista inay ku baraarugaan, sida looga hortagna ay ku baraarugaan, waa qodobka koowaad horta, waa ka hortagga. Doctor Khaliif Bile risaalo uu aada igu adkeeyayaa jiro maraan wada fariisanay oo aan ka shaqayn doono tiimka tallaalka iyo waaxda caafimaadka qoyskana aan farayo si gaar ah inay ugu shaqeeyaan, oo ah in si deg deg ah loo hirgeliyo birth dose vaccinationka hepatitiska. Waxaa kaloo muhiim oon iyadana xoogga saari doonaa tallaal kale oo naga maqan oo muhiim u ah dadkeenna in laga badbaadiyo cervical cancerka, oo ah human papilloma virus vaccine. Asagana aan ka shaqayn doono, xooggana aan saari doono insha Allahu tacaala.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.